Boqolaal dadweyne ah oo iskooda isku soo abaabulay islamarkaana ka kala yimid xaafadaha Muqdisho ayaa isugu soo baxay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan argada xeebta Liido, kuwaas oo taageerayay guulaha laga gaaray amniga caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa boqolaalkaasi shacab ee isku soo baxay kala qayb galay banaanbaxaasi nabadeed ee lagu taageerayay ciidamada qalabka sida iyo barnaamijka Isxilqaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa madasha ka qaaday suugaan ka hadlaysa muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadaniyadda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa ugu horeyn ka hadlay isku soo baxani.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro cid kasta oo caqabad ku ah horumarka iyo dowladnimadana inaan idhaahdo waa laga baxay wakhtigii saysadka ee baska yaanu kaa tegin, dadkaaga dhinac ka raac.
Waxaan diyaar u nahay sidaan dalkeena u dhisan lahayn, sidaan ugu shaqayn lahayn amniga, cid walboo amniga ka hor timaadana inaan iska qaban doono annagoo midaysan, dhallinyaro, haween, Soomaali weyn oo dhan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin garab istaagga shacabkooda.
Soomaaliyeed oo amnigii guud iyo amnigii caasimadda isbeddelkaan aragteen ka muujiyey, hawshaan aragtaan ka wada, har iyo habeen soo taagan, isbeddelada iyo reformka iyo hawsha firfircoonida cusub oo ay sameeyeen soo bandhigay. Halkaana aynu jimcadan barxaddan ku dabaaldegayno oon ugu hambalyeynayno, waa mahadsantihiin inaan nidaamno xaqna loogu leeyihiin. Asluubta idinkaa u yidhi horaad u tidhahda waa mahadsantihiin. Ciidamadeenna sirdoonka oo iska beddelay noocii aad ku taqaaneen oo ahaa qoriga ay magaalada la ordayaan iyo labiska iyo ciidannimada, oo aada sirdoon iyo xog raadin oo hadda cadowga ku daba joogadiisa iyo baabi'intiisa lagu helayo, inaynu nidhaahno wax fiican baa samayseen, waadna mahadsantihiin, xaqna noogu leeyihiin.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa tilmaamtay in Soomaaliya ay cagta saartay wadadii dowladnimada iyo wadajirka.
Soomaaliya waxay qaaday jidkii ay doonaysay muddada dheer ee la daalaadhacaysay. Soomaaliya waxay buuxisay oo maalin walba buuxsamaya kursi aan lahayn oo dunida ka bannaanaa ayay Soomaaliya doorashadeeda qaadanaysaa oo fadhiisanaysaa. Waxaa keenay waa shaqaynta la shaqaynayo ee dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, saraakiisha gobolka Banaadir iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu ka hadlay qorshaha caasimadda.
Waxaan rabnaa in gobolka Banaadir iyo caasimaddaba ay noqoto sidii barisamaadkii ahayd, caasimad amni ah, nabad ah, nadiif ah, adduunkana ka tilmaaman. Sida keliya ay ku noqon kartana waxay tahay iyadoo bulshada isxilqaanto, u istaagto dibudhiska dalkeeda, u istaagto in kaalin walba ay ka geystaan. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u mahad celiyo sida ay uga mar walba uga go'an tahay nabadda, horumarka caasimadda iyo horumarka dalkaba. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxaan rabnaa Soomaalidu inay gacanteeda barnaamijka isxilqaan ay ku samaysato, ku dhisato, ku hagaajisato, carruurteenna wax ku barno, hay'adihii caafimaadka lagu hagaajiyo. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan rabnaa barnaamijka isxilqaan inuu kaalintiisa ka geysto. Waxaan rabaa inaan fariin u jeediyo dadka qaswadayaasha siyaasiyiinta ah ee nabadda siyaasadaynaya. Ma la aqbali karo. Ummadda Soomaaliyeed waa soo jeesatay. Haddii aad siyaasi tahay, nabadda iyo horumarka waa inaad kaalin ka qaadato. Haddii aad rabtid inaad mucaarad noqoto, mucaarad wax dhisaya noqo, ha noqon mucaarad wax duminaya, ha noqon mucaarad buunbuuninaya kooxaha argagixisada ah, ha noqon mucaarad buunbuuninaya amni darro inuu dalka ka jiro. Taasna sax maaha, mana la aqbali karo.
Intaasi kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiintii kale waxay booqdeen xeebta Liido oo ay usoo dalxiis tageen kumanaan dadweyne ah, kuwaas oo si nabadgelyo ah waqtigooda ugu qaadanayay xeebtaasi.